Muuqaalka halkan aan kaa tusaayo waa diyaargarowgii ugu dambeeyey beesha Ciise oo ay hadda ku soo qaadayso duulaankii ugu ballaadhnaa xeebaha galbeedka Somaliland iyo deegaanada beesha Ciise ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale dhanka dalka Jabuuti ay kasoo galayaan. Sidoo kale madaxweynaha Somalilandna waxa uu sameeyey isku shaadhayn markii ugu horeysay tan iyo shaqaaqooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha gobolka Awdal, kuwaasi oo markii ugu horreeyey isku bedel, kaabis iyo weliba sidoo kale eryidba uu ku sameeyey xubno barasaaba ka ahaa gudaha Somaliland. Halkaana daawadayaal waan falanqeynaa, waan dul istaagaynaa. Sidoo kalena waxa aynu banaanka keeni doonaa diyaargarowga kaba dambaysta ah ee dhankooda ay kaga jiraan beelaha Samaroon Siciid oo sheegay inay difaaci doonaan xeebaha galbeedka ee goboladaasi Salal, dhanka xeebta xiga, dhanka dowlad deegaanka Cabdiqaadir Xariirad ilaa Gaarisa, ilaa sidoo kale dalkaasi Jabuuti deegaanada ay wadaagaan. Muuqaalka halkaas ayaynu ku dul istaagi doonaa, waxaanaynu banaanka soo dhigi doonaa xogaha kaa qarsoon iyo cidda dagaalkan dabada ka horinaysa, ma dowlad deegaanka mise waxa weeye dowladda Itoobiya laftarkeeda, mise sidoo kale waxa weeye dadka Oromada ah ee xukunka dalkaasi Itoobiya haysta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Beesha Ciise oo ka jawaabaysa baaqii ugaaskooda Ugaas Mustafe ayaa markan muuqaalka halkan ay ka daawateen ee dadka tirada badan leh ee raba in ay gudaha usoo galaan deegaanada Somaliland kusoo bandhigay baraha bulshada. Waa kumanaan rag ah oo hubaysan oo baabuur dusha ka saaran, kuwaasi oo sheegay in meesha laysku wareysanaya ay noqon doonto magaalada Boorama ee aanay hayn Saylac. Dhanka kalena beesha Samaroon ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba u diyaargaroobayso oo ay iska celinayso duulaankaasi ay soo dumayso beesha Ciise ee hadda ay rabto in ay gebi ahaanba hilfaafa u qaado deegaanadaasi Samaroon ay ku qabsato. Dhanka magaalada Hargeysa, hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro markan waxaa u muuqdaa inuu gebi ahaanba ka jawaabay cabashadii dadka reer Awdal ee ku aadanaa maamulka gobolka Awdal. Maanta waxa uu sameeyey hanaan cusub oo magacaabis, kaabis iyo isku bedelis ah, iyo sidoo kale xubno xilalka laga ceydhiyey. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in gobolka Awdal laga ceydhiyey ninkii halkaasi barasaabka ahaa ee kasoo jeeday beesha dhexe, loona dhiibay ina Xasan Mataan ama sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah shakhsi dhalinyaro ah, howlkar ah, sidoo kale waaqici ah oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Awdal. Dhanka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ah waxaa halkaasi lagu maamuusay ninka lagu magacaabo ina Caateeye ama sidoo kale Cabdirashiid Cabdiqani Caateeye Friid oo hore usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Somaliland, hadda waa barasaabka gobolkaasi Saaxil. Sidoo kale Cabdi Warfaa ninka lagu magacaabo oo hore uga soo noqday maamulka gobolka Salal u haystay oo ahaa shakhsiga ugu badan ee beesha Samaro ka tirsanaysay arrimaha dhanka qabiilka ayaa gebi ahaanba xilka laga qaaday, waxaana loo wareejiyey nin kasoo jeeda beesha dhexe, gaar ahaan beelaha kasoo jeeda magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa sinin. Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday, waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta u baaqayaa een la hadlayaa dadka yaga. Waar waad maqlayseen waxa waayadan dhacaya, ninaanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn, inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo, kambalkuu fadhiyaa, dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday, waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Ninkaasi kambalkuu soo joogaa. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobaya oo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn. Culays badan baana haysta. Kolla yidhaaho waxa soo socda ergooyin, kolla yidhaaho waxa muuqdiya waxa aan ku jiraa ismaba le, ismaba le. Waar dhaadhac, isdifaac, dadkaaga aas meel kula dhimo. Waxa weeyaan Waa wax aan ka yaabnay ayaa socda. Waxa weeyaan wixii hore wayna dhaaftay. Dhallinyaroy, waa kii shalay waad dhimateen, waad dhimateen. Ilaahay intii naga dhimatay hayni naxariis ha u naxariisto. Waar wax weyn baa jira, waar yaan layna hoosaasinin. Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Tii bay u eg tahay maanta. Haddaad waxa ku soo mara wax ku qaadan weydana waxbala'aan baa tahay. Meel walba kambalkaa loo soo fadhiista. Dadkaagiina Saylac bay joogaan. Dadkii u gurmadayna waa ti magaalada ka baxa la yidhi. Waa gobolka Awdal un hadda waxa magaalada ka baxa la leeyahay. Saylac waa gobolka Awdal. Diri Dhabaka ka soo duulayaana inuu si dhib yar ku soo gelayaad moodaysaa. Waar waxa weeye ceel ninku jiro kaaga warray waa duf iyo qalfoof baa la yidhi. War badan baan haynaa. Waqti sheeka aad haleelaysa maaha. Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa, dhaqaaqa oo dadkiina difaacda. Sheeke ma haleelo, maalintii sheeke la haleelayay maaha. Dadkiina difaacdoo dhaqaaqa oo dalkiina difaaca. Salaamu calaykum. Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa sinin. Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta u baaqayaa een la hadlayaa dadka yaga. Waar waad maqlayseen waxa waayadan dhacaya. Ninanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn, inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo kambalkuu fadhiyaa. Dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Ninkaasi kambalkuu soo joogaa. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobaya oo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo? Dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn culays.